Taariikhdu waa 22-ka bisha saddexaad ee Maarso. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gowa. Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka baahinteenna fiidnimo. Qodobadan caawa idiin hayo waxaa ka mid ah dagaalkii Bariga Dhexe oo xaalkiisa uu kasii darayo habeenba habeenka ka dambaysa. Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka way sii kala furanayaan, colaad baana laga baqayaa iyo in gacanta la isula tego. Xildhibaano dhowaan loo diiday Baydhabo inay tagaan oo dhanka Kenya ka soo safray oo maanta magaalada Baydhabo gaaray, eedeyn ayay dusha uga tuureen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir ku-xigeen iska casilay golaha wasiirada oo isna Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay inuu gardarro ku hayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Roobabkii guga oo bilowday iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Aan ku bilaabay xaaladda Bariga Dhexe ayaa hadda kasii daraysa, dagaalkana muddo bil ah ayuu hadda afka la sii gelayaa. Iiraan god ayay dabada gashatay. Donald Trump iyo Netanyahu waxay wajahayaan cadaadis gudaha dalalkooda ah. Trump waxaa lagu leeyahay dagaalkaasi sax muusan ahayn. Netanyahu isagana su'aale ayaa ku bilowday. Adduunkao dhan wuu la yaaban yahay gardaradan Maraykanka iyo Israa'iil ay faraha kula jiraan. Dalka Lubnaan duqaymo ayay ku haysaa Israa'iil. Xisbullah laftirkeeda madaafiic ayay kusoo jawaabaysaa oo gudaha Israa'iil ay la dhacayso. Israa'iil waxay burburisay buundooyin muhiima oo ku yaala dalka Lubnaan. Arrimahaasi Israa'iil waxay u samaynaysaa in dalka Lubnaan laga dareemo ciqaab wadareed, maadaama Xisbullah ay halkaasi ka dagaalamaysa. Dhimashadu way sii kordhaysaa gudaha dalka Lubnaan gudaheeda. Dhimashadu way sii kordhaysaa gudaha dalka Lubnaan. Militariga Israa'iil waxay sheegeen in la baabi'iyey wax soo saarkii ciidamada Iiraan xalay ilaa iyo shalayna. Dharbaaxooyinkii ugu waaweynaa waxay ku socdeen Israa'iil oo Iiraan waxay qaaday dagaal aad u culus. Qatar iyadu waxay eriday diblomaasiyiin Iiraan ah, haddana waxay ku jirtaa inay dhulkeeda difaacato. Sida la filaya, dagaalku wuxuu isu rogi doonaa in la weeraro xarumaha korontada iyo goobaha shidaalka iyo tamarta laga dhaliyo. Ilaalada kacaanka Iiraan waxay saacado ka hor u goodiyeen inay weeraro kala qaadi doonaan haddii Maraykanka u weeraro xarumahooda korontada. Waa hagaag. Khilaafka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka u dhexeeya ayaa cirka isku sii shareeraya. Ciidamo ayaa la daabulaya. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ciidan diyaaradaha uga soo qaaday magaalada Xudur, Buur Hakaba ayay geysay. Buur Hakaba waa furinta hadda lagu daabulayo laguna diyaarinayo ciidan la sheegayo in la qiyaasayo inay weeraraan magaalada Baydhabo oo Koonfur Galbeed xarun hadda u ah. Dhanka Koonfur Galbeed ciidamo cusub ayay tababar ka soo saareen, waxaana magaalada Baydhabo gaaray mas-uuliyiin taageersan Cabdicasiis Lafta Gareen. Xildhibaano iyo guddoomiye hore baarlamaanka ayaa halkaasi tegay, eedeen ayayna dusha uga tuureen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dalkan saad u malaynaysid maa, Xasanow. Waxaan ku leeyahay abaabulka hadda la wado iyo dadka hadda ku hor ordaya, xukunka de Ilaaha bixiya. Ilaah wuuna sheegay, wuxuu yidhi nabigaa la yidhi: "Waqul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa."
Wasiir ku-xigeen isna Koonfur Galbeed laga soo doorto ayaa xilka iska casilay. Hadalkan ayuuna jeediyey.
Madaxweynuhu waxaan ku boorinayaa inuu ku noqdo dastuurka. Waxaan u sheegaynaa shaqada uu ka qabanayo dalka Soomaaliya inay taariikhda maanta Soomaaliya xusi doonto. Maada child development la yidhahda waxay leedahay cunugu markuu dhasho waa la koriyaa, markii la koriyo kadibna scaffolding loo sameeyaa, waa la socodsiiyaa. Madaxweynuhu waxaan la soo maranin marxaladahaas miyuusan soo marin ayaan isleeyahay. Mararka qaarkiis waxaan la yaabaa madaxweynaha laba term ayuu wuxuu qabtay madaxweyne. Runtii da unbaa u ziyaada maxana wax caqli uma ziyaadin. Horta wax caqli ah iyo cilmi iyo thaqaafo uu u ziyaada ma laha, waayo waa ninka maanta ka shaqeynaya in deegaan in ciidanka xoogga dalka loo adeegsado deegaan in lagu duulo. Soomaali waa mid, qabiil qabiil ka sharaf badan ma jirto. Qabaa'ilada Soomaaliya oo dhan madaxweynuhu way og yihiin dadka reer Muqdisho oo caasimadda degan oo guryahooda laga barakicinayo waa xaqdaro. Waa dad maato ah, waa dad annaga nala dhashay, waa dad asaga ku heeb ah, waa dad asaga dhashay, waa dad asagu ay dhaleen, mise wuu barakicinayaa. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinaynaa, go back to your history. Adiga isfiiri wixii hore aad samaysay. Waxaan leeyahay dastuurka dalka u soo noqo, wakhtigaaga waa dhammaaday. Dalkana doorasho rasmi geli, haddaadan gelin karin iscasil, adeerow.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli la socotaan. Roobab mihigaan ayaa dhul badan oo Soomaalida ka da'aya, Berbere ayaa ka mid ah. Dadka hadda waxaa looga digayaa inay xilligan oo roobka uu da'ayo ay badda galaan.
Waxaa looga digayaa ama loo sheegayaa inay baddu kacsan tahay. Haddii roobab da'aana ay baddu khasaaro aada u ba'an ay gaadhsiin karto cid kasta oo badda gasha. Markaa dadka waxaa looga digayaa guud ahaan inaanay badda kaag dhowaan.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo oo naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.